Habeen habeenada ka mida ayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha aqalkeeduu nebigu jiifay. Markaasuu nebigu ku yidhi, Caaisha, caawa ma iska kaydayn Ilaahay aan caabude? Markaa bay ku tidhi, ha iska cibaadayso. Deedna nebigu intuu saro kacay buu tahaaro qaatay, uu qubaystay, deedna u weysaystay, salaad buu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii buu nebigu aad u dheereeyey. Deedna Caaisha radia allahu canha waxay tihi, waan gam'ay, in yar kadib baan soo kacay, aqalkii baan taabtaabtay, agtaydii nebigu ma jiifo, waan eegay, ma taagna, nebigu ma joogo meesha. Waxay gala dareenoo waxaan is idhi, kollay nebigu reerihiisii kalu caawa u guro, uu reerihiisii kalu u tegey. Markaasaa ka soo daba baxay tidhi, waxaan arkay shakhsi qabuurihii Baqiic dul taagan oo ooyaya oo ducaynaya. Markaasaan gadaashiisa nebiga fadhiistay. Markaasaan fikiroon is idhi, alla Caaishaay, waad ceebowday maanta, adigana maseer baa ku soo kiciyey xilliga, oo waxaad istiri nebigu reerihiisii kale reer ka miduu kollay u tegey, bal doondoon. Nebi Maxamedna qabuuruhu dul taagan yahay, wuu ooyayaa. Muntasif alleyl ayaa nebigu salaataleylkii markuu tukaday qabuuraha intuu dul taagay buu nebigu qabuuraha ayuu dul joogsado, aakhiradu nebigu xasuusanaya. Dabeedna markaasay Caaisha hayar intay u soo noqotay ayay qol aqalkeygii soo gashay, gogashiiba hoosta ka gashay. Markaa nebigu waa u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Min mucjizaatihi waxaa ka mid a baa la yidhi, sida Nebi Maxamed xagga hore wax uga arko ayuu xagga dambena uga arki jiray baa la yidhi. Dabeedna markaasuu nebigu markiiba u arkay, uu iska soo noqday. Deedna ugu yimida Caaisha oo gogashii markaa firaashkii hoosta ka gashay buu u yimiday. Markaabuu nebigu kor fadhiistay, wuxuu ku yidhi, Caaisha, maxaa dhacay buuhi, adiga soo jeedee? Markaabay ku tiri, waxba, waxba, waxba. Markaasuu yidhi, sawdigii ilaa qabuuraha iyo daba yimiday maa? Markaasay tihi, yaa Rasuul Allah, adiguna waadi kalaad socotaa, annaguna waadi kalaad soconnaa bay ku tiri. Adiguna waddo kalaad socotaa oo aakhiro iyo qabuur iyo maaragtaane xisaab iyo janno iyo naar iyo diin iyo ummad baad ka fikiraysaa, annaguna bashar baanoo, dumar baanoo, waa iska maseeraynaa baa tiri, raalli ah oo iska saaxay ku tidhi. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Ilaahay ka cabsato oo aakhiradu kula weynaato oo mar walba dhimashadu ku hor taallo, noloshaada adduunyadu way toosnaan. Haddaad Allihii ku abuuray mar walba aad xasuusan tahay, aakhirada aad u socotana ay ku hor taallo, in la dhimanayana aad ku xisaabtamaysid, xaqa Ilaahay waad ku toosnaan, xuquuqda bini aadamkana waad iska ilaalin. Xaqa Ilaahay inaad ku toosnaataa waxaa u sababa waa alla ka cabsi, waa inaad garataa Ilahay marka.